Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qeybaheeda kala duwan ka soo qayb gashay munaasabadan, dhammaan madax kastoo halka lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aada iyo aadka u qiimaha badan iyo soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taarikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo odaygeed fadhiyaad Galmudug u tahay. Aad iyo aadaan mar labaad idinkugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle.